Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun loogu bahdilay shirkii beesha caalamka ee Itoobiya ka dhacay, Abiy Axmed oo martiqaad heer sare u sameeyey madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid oo looga digay in ay qabiileeyaan ciidankii awoodda badnaa ee uu Farmaajo ee tababaray, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo ciidamo fara badan ay soo galeen ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in si xun lagu bahdilay shirkii beesha caalamka ee Itoobiya ka dhacay, taasoo qodobo waaweyn miiska lasoo saaray ku fashilmeen nidaamka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee Villa Soomaaliya. Shirka ee ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa si weyn loogu falanqeeyey geedi socodka labada saddexdaasi waddan iyo in dib loo xaliyo madmadowga siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in si cad loogu sheegay in dowladdiisu ay waddo tallaabo ee arrin weyn ka abuuri karta Geeska Afrika, gaar ahaana soo dhaweysashada Masar iyo fogeynta Itoobiya, taasoo Talyaaniga uu si cad ugu sheegay inay tahay tallaabo wiiqi karta ujeedka iyo sidoo kale ee nabadda Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ayaa sidoo kale loo sheegay inay joojiyaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadaha ka dhalan kara tallaabooyinka ay qaadayaan ee ku aadan arrinta gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta caalamka oo kulankaas goobjoog ka ahayd inteeda badan ayaa baahinaysa in si kulul loogu canaantay Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Addis Ababa oo dhinacyadii ay ka galeen Addis Ababa iyo sidoo kale Talyaaniga, kuwaas oo si weyn u weeraray nidaamkiisa maamul ee Damul Jadiid iyo habka hogaamineed ee dalkan wax u wado, iyadoo la sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ay tahay mid dhaawici karta danaha Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa si cad ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xagaldaacinayo arrinta gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu soo dhaweysanayo dowlad, dowlad kalena uu sii fogeynayo, taasoo ay sheegeen inay tahay tallaabo saameyn weyn ku yeelan karta marka la fiiriyo nidaamka geedi socodka ee Geeska Afrika. Sidoo kale xogaha ayaa waxay tilmaamayaan in shirkaas ka dhacay Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu sheegay in dowladdiisu ay ku fashilantay isbeddelkii waddanka ka dhacay iyo sidoo kale ee haleyskiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, haddana ula kala safanayo dowladaha gobolka. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa martiqaad heer sare ah u sameeyey madaxweyne Farmaajo xili la filayo in toddobaadkan dhexdiisa uu ka dego magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa martiqaad heer sare ah u sameeyey saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Soomaaliya, ahna madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda deegaansaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Abiy Axmed ayaa warqad casuumaada u diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado dalka Itoobiya, halkaasna kulan ay ku wada qaataan. Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa si weyn uga shaqeeyey xilliyadii ay isla shaqeynayeen isbeddello waaweyn oo ka dhacay gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale arrinta xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo isbahaysigaasuu noqday kan ugu hadalaynta badan ee Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Abiy Axmed iyo sidoo kale Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inay ka wada sheekeysan doonaan tallaabooyinka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay qaadayaan iyo in uu Farmaajo bixiyo qish ku aadan halka ugu fudud ee laga dhabar jebin karo kooxda maamulka ee Villada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in tegistiisa Addis Ababa walaac weyn ay ku abuuri doonto kooxda Villada joogta ee Damul Jadiid, waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in arrintan saameyn xooggan ay ka dhalan karto, islamarkaana ay madaxa isgelin doonaan Itoobiya iyo Soomaaliya oo hadda siyaasad ahaan si weyn u kala fog. Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aysan jirin wada shaqayn toos oo ka dhexaysa marka loo eego sida Farmaajo iyo Abiy u wada shaqaynayeen.
Taas beddelkeeda, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweysay dowladihii hore u colaadiyey Farmaajo sida Jabuuti, Kenya, Masar, Imaaraadka iyo waddamo kale, kuwaas oo Itoobiya ay u aragto inay tahay kuwo liddi kuwa danaha gobolka Geeska Afrika. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la filayaa inay usoo hayaamaan Addis Ababa toddobaadka soo aadan, maadaama casuumaadda heer sare ay ka heleen ra'iisul wasaaraha waddankaasi Dr. Abiy Axmed. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damul Jadiid ayaa looga digay inay qabiileeyaan ciidankii awoodda badnaa ee Farmaajo uu tababaray. Waxyaabaha lagu gorfeeyey shirka Talyaaniga, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ee ka dhacay Addis Ababa waxaa ka mid ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya uu u diyaariyey 5000 oo askar oo awood militari oo heer sare qaba, balse markii uu Farmaajo talada wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankaas uu kala diray, islamar ahaantaasna qaarkood uu qabiileeyey oo uu beelahooda uu kala celiyey. Xasan Sheekh ayaa laga dalbaday dib u soo ururinta ciidankaasi iyo in hal madal uu isugu keeno, haddii kale taasi tallaabo kale ay ka dhalan karto. Ciidankii lagu tababaray dalka Eritreya ayaa waxa ay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee villada ay siyaas ahaan u adeegsadeen. Qaarkood ciidankaas ay ka baxeen oo la kala diray, halka kuwo kale oo beel ahaan loo abaabulay ay iyagu weli joogaan oo ay qayb ka yihiin howlgallo ka soconaya deegaanada madaxweynuhu uu dego ee ku teedsan Shabeellada Dhexe ilaa iyo maamulka Galmudug. Waxaana Farmaajo laga dalbaday inuu joojiyo qabiileynta ciidamada Soomaaliya, si gaar ah kuwii Farmaajo uu tababaray. Dhinaca kale, haddaan kusoo laabanno Muqdisho, xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo fara badan ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo u diyaarsan xaqiijinta ammaanka caasimadda Muqdisho iyo fashilinta weerarada qorsheysan ee kooxda Shabaab ay ka fulin karto gudaha magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa isugu jira nabad sugid, booliis iyo sidoo kale ciidanka dhowaan lagu wareejiyay ammaanka caasimadda ee booliisa militaro. Waxaa jira askar iyo sidoo kale saraakiil dhowaan ciidankaas hubka ay ka dhigeen xilli magaalada hubaaweyn ay ku wateen, taasoo keentay in ciidamaha beeleed ah ay soo galaan gudaha magaalada Muqdisho, mar kalena ay abuuranto xasarad siyaasadeed oo dhanka caasimadda ah iyo isku dhac ay suuragal tahay inuu dhex yimaado ciidamada ammaanka caasimadda la wareegay iyo kuwa habka beesha u abaabulan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.